Buurna waa iska bedeli rabaa caata 2026, buurna waa iska bedeli rabaa, caataa la bixi rabaa.
Cabdulla Cata la bixi.
Haa.
Hay, Ramadaankaas ku cateeno.
Ramadaanka 100 soonaa la bixi rabaa.
Ya.
100 soon.
Beenaa.
Waa u bogow.
Ma u bogtay?
Haa.
Waxaa lagaa rabaa sheeg shay aan indha lahayn, shaygii hor istaagana arkaya.
Nambar 5.
Go'aan qaadaya.
Nambar 5.
Haye, waa laba laba isbeena. Sheega xayawaanka ay caanihiisa yihiin midabka basaliga.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.
Ramadaan kariim mar kale. Maanta waxaan soo gaarnay Xayaat Market qaybteeda Bulxube, ahna qaybtii ugu horeysay ee markaasi la furay. Haddaba maanta waxaa markaaynu ku wajahannahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Reer Hodan iyo Hoo Hadiyad ayay maanta tahay iyo Xayaat Market. Sidaa daraaddeeda waxaa markaa aan marka hore halkan aan ka qaadi doonaa hadiyadihii kala duwanaa ee barnaamijka Hoo Hadiyad Xayaat Market ay ugu talagashay, maadaama ay yihiin taabageliyaasha barnaamijka Hoo Hadiyad oo 5 sano xidhiidha ayaga markaa taabagelinayeen, guud ahaana barnaamijka uu soconayo 9 sano. Haddaba soo raaca si markaana u qaadno adeegeennii maanta. Waagaag, hadiidaha ayaa markaan qaadi doonaa. Hadiidaha maanta waxaa markaasi qayb ka ah garaafahan oo ah garaafo markaasi qualitigiisu aad u sareeyo, sidoo kalena cabitaankaad ku shubatid kuu haynayo, barafkiisa dheedhiil kuma qabo waaye amaba kuma kululaanayo. Sidaa daraaddeed wuxuuna qayb ka yahay maanta barnaamijka oo hadiyadda hadiidaha kala duwan Xayaat Market ee kugu talagashay. Sidoo kale hadiyadaha maanta waxaa markaasi qayb ka ah tarmuuskan oo ay ku qoran tahay Ramadaan Kariim. Waa tarmuuska markaasi cabitaanka lagu shubto, cabitaankiisana kuu haynaya, kaasoo cabitaanka si fudud uusan ku kulaanin. Cabitaankaad ku shubatid barafkiisa wuxuu ku haynayaa dhowr saacadood. Sidaa daraaddeed wuxuuna qayb ka yahay maanta barnaamijka oo hadiyad hadiyadaha kala duwan ee
Waa bishii wacnaydu waanada rasuulku wanaaga ay.
Sidoo kale hadiyadaha maanta waxaa markaasi qayb ka ah alaabtan oo markaasi siyaasad dhammaystiran oo koobab ah, waxaana qayb ay ka tahay maanta barnaamijka oo hadiyad hadiyadaha Xayaat Market ee
Lagu waari maaye wacdiga adkeeya.
Hadiyadaha kala duwan waxaa qayb ka ah makiinada cabitaanka shiida Malonakis, qayb ayay ka tahay maanta barnaamijka oo hadiyad hadiyadaha kala duwan aan ugu talagalnay in ay markaasi qaataan ka qaybgalayaasha barnaamijka. Hagaag, sidoo kale hadiyadaha maanta waxaa markaasi qayb ka ah alaabtan oo ovenkii markaasi lagu sameynayay jikinka, dhaylada, biizada, rootigii, wax walbaad ku karsan lahayd, haddii ay ahaan lahayd xitaa buskudkii iyo keegii waad ku samaysan lahayd ayaa qayb ka ah hadiyadaha maanta barnaamijka oo hadiyad. Waana super general, nooc original ah, dab badanna aanan kaa cunin. Qayb ayay ka tahay maanta barnaamijka. Waagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay maanta degmada Hodan oo barnaamijka oo hadiyad uu maanta markaasi ugu talagalay hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka. Haddaba waxaan gudageli doonnaa ka qayb qaadashaasha kala duwan ee maanta barnaamijka oo hadiyad diyaar ku ah. Taabagelintu waa Xayaat Market. Waayahay, waxaan siinaya ka qayb qaataha ugu horeeya maanta nasiib ku yeeshay barnaamijka Hoo Hadiyad. Soo dhow, magacaaga?
Magacay waa Maxamed Xasan.
Maxamed. Waayo Maxamed oo lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Maanta waxaa taa qofka ugu horeeya nasiib u yeeshay in barnaamijka uu noo daafuro. Haye.
Lambar 4. Lambar 4 adeer.
Waayahay, lambarka afraad ee barnaamijka diyaar u taha soomaan. Waxaa sheegtaa magaca loo yaqaan wiilka aan la dhalan wiil kale oo ay walaalo yihiin.
Wiilka oo aan la dhalan oo walaalihiin waa adiga. Adiga.
Waaya, maasataas ku dagaaga maada garan. Waa hagaag, waxaan siina ka qayb qaataa kala xiga. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Salmaan Cabdisalaad.
Salmaan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar la bood.
1.
Lambar 1, sheeg labada madaxweyne ee Soomaaliya soo maray kuna dhashay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Labadaas madaxweyne laga rabaa, ma taqaanaa?
Horta su-aasha daa isu dayo, waa madaxweynaha Cabdulaahi Yuusuf iyo madaxweynaha kalena Cabdirashiid Cabdulaahi Sharmaarke. Cabdirashiid Cabdulaahi Sharmaarke.
Waaya, waad masantaas ku dagaaga maadan garan. Waayahay, ka qayb qaataan ayaan siinayaa. Soo dhow, magacaaga?
Aadan Maxamuud Maxamed.
Aadan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar labood.
4.
Nambar 5.
Go'aan qaadaya.
Nambar 5.
Haye, waa laba laba isbeena. Waayahay, waxaad sheegtaa jumlad carabi ah oo aad caan u ah, 24 xarafna ka kooban oo aan hal dhibic lahayn.
Oo hal dhibic lahayn. Maye, ma haye. Ma haye. Aa.
Waaya, waad mahadsan tahay isku dagaaga. Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa How Hadiyad. Waxaan siina ka qayb qaataha kale xiga waa lajan weyn aad loo yaqaan, degmada Hodanna caan ka ah, ninka Hodan xoreysta ah, lajan Cabdalla Buurane. Soo dhawow, magacaago dhammaystiran marka hore.
Waa dhowah, Cabdalle Maxamuud kaa ku magac dheer Cabdalle Buurne.
Aad iyo aad. Cabdalla Buurane maanta.
Buurne waa iska bedeli rabaa caat 2026. Buurne waa iska bedeli rabaa, caataa la bixi rabaa.
Hay, ramadaankaas ku cateeno.
Ramadaanka 100 soonaa la bixi rabaa.
Ya?
100 soon. Waa u bogow.
Ma u bogtay? Waayahay, Cabdalla Buurane, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso. Ma soo xasuusanaysaa?
1 ilaa 7 waaba yaraysee. Dadkuna waa badan yahay.
Maya, aniga 7 qabsan karo karan inuu xaysho.
Ayaga waayahay may qaban lambar 4 iqba.
Waaya, afar nina hadda ka baqay, nin kalena waa ku dhacay su-aashaas. Yaa geesiyaa tahay, nina wax ku dhana kuu qabana, laakiin lambarkan hadda qofna waa horaa su'aal qof la weydiiyo wuu gafay, qof kalena inta qabsado haddana baqay. Laakiin adaan ku weydiinaa su-aashan oo hore markaa loo garan waayey. Waxaad sheegtaa magaca loo yaqaan wiilka aan la dhalan wiilal kale oo ay walaalo yihiin. Magacaas Soomaalida maxay u taqaanaa?
Madi, madi, madi.
Waaya, aad baad u mahadsantahay Cabdalla Buurane, hambalyaan ku leeyahay, waadna garatay su-aasha jawaabteeda waa madi, qofka aan la dhalan wiil kale oo ay walaalo yihiin. Cabdalla Buurane, horta hambalyaan ku leeyahay, hadiyad buurana waa heshay.
Waa mahadsantahay, nasiibkeygaan ku helay. Horta alaabta maleyda ka foqorta adiga. Anaa iskale.
Cabdalla Buurane waxaa ku guulaystay hadiyaddan kugu talagashay waa Xayaat Market. Alaabtan waxaa la yidhahdaa oven oo super general waaye, waxaa ku karsan kartaa cuntooyinka foornaatiga.
Aniga Xayaadna ogeeda aan moodaa aad ay anfacaysaa. Waxaan ku karsanaa malaygii waxaas, maadaama diet ku jiro iyo chickenkii waxaas aad ay anfacaysaa. Waana Suugo mar hore iska daa, wax la shiili suugo mar hore iska dhaaf.
Kadib iska dhaafta wax suuga iska dhaafta. Oven ku samaysanaysaa.
Hadda waxayga waa la cararaa.
Waaga weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa How Hadiyadda. Habagelintu waa Xayaat Market. Waxaan siinayaa markan ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Waa Axmed Maxamed Aadan. Axmed Maxamed Aadan.
Axmed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
Lambar 1.
Sheeg labada madaxweyne ee Soomaaliya soo maray kuna dhashay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Xarardheere miya? Dheer waxaa waaye. Waxaa waaye. Odayga iga maqaniyo.
Odagee waa?
Oday waxaa waaye. Yo. Deni maane. Laba madaxweyne miya?
Madaxweyne Soomaaliya soo martay oo waxaa laga rabaa ku dhashay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Waxaa waaye Qorqor. Iyo waxaa waaye. Iyo waxaa waaye. Madaxweyne ma madaxweyne kale miya?
Laba madaxweyne aan ku dhaha aniga, laba madaxweyne Soomaaliya soo martaan ku dhaha oo ku dhashay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Qorqor iyo waxaa waaye odaygii kale. Deni.
Waayo, masataas ku dagaaga maada garan. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa How Hadiyad oo ay taabagelinayso Xayaat Market. Waxaan siina ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Farxaan Cabdulaahi.
Farxaano, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
8.
8 kuma jiro, 1 ilaa iyo 7.
7.
Waxaad sheeg gobolka ay ka tirsan tahay magaalada Taleex. Sheeg gobolkay ka tirsan tahay magaalada Taleex.
Waxay magaalada ay ka tirsan tahay mase gobolka?
Magaalada Taleex gobolkay ka tirsan tahay lagaa rabaa.
Waxay ka tirsan tahay Sool.
Aad baad u mahadsantahay saaxiib, hambalyaan ku leeyahay, waadna hadlashay su-aasha jawaabteeda. Hambalyaan ku leeyahay. Waxaan halkaa markaasi ku jirtaa tarmuus weyn oo nooc markaasi cabitaanka lagu keedsado, kuna qaboojina wax badanna ku haynayo ay kugu talagashay Xayaat Market.
Aad u mahadsan tahay aad markii adnagoo ku mahad celinayaa inaan ku guulaystano waan ku faraxsanahay.
Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaa ku guda jirnaa. Waxaan siinayaa marka ka qayb qaataha kale ee nasiib ku yeesha maanta barnaamijka oo hadiyad. Soo dhowow.
Waa dhawaal.
Haya, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar.
1.
Lambarka koowaad ee barnaamijka ayaad qabstay. Sheeg labada madaxweyne ee Soomaaliya soo maray kuna dhashay magaalada ee amaba degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Haddii aan isku dayo, wuxuu noqonayaa Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaan.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, waadna garatay su-aasha jawaabteeda. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay makiinadii markaasi khudaarta, cabitaanka qaabeeda kala duwan lagu shiidayey oo ay kugu talagashay Xayaat Market.
Aad waa mahadsantihiin Astaan iyo Xayaat.
Waayahay, markan waxaan siinaya ka qayb qaataha kale ee nasiib ku yeeshay hoo hadiyad. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhaweye, magacayga waa Sihaam.
Sihaam, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso. Lambar 4 hore u baxay, mid kale ku xig.
2.
Waxaad sheegtaa nebiga aabbihii nebi ahaa, awowgii nebi ahaa, wiilkiisa nebi ahaa.
Ku soo celi su-aasha.
Waxaa lagaa rabaa waxaad sheegtaa nebiga aabbihiis nebiga ahaa, awowgiina nebiga ahaa, wiilkiis nebi ahaa.
Nebi Isxaaq. Nebi Yacquub.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, waadna garatay su-aasha jawaabteeda. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaadna ku guulaystay waasad dhan oo markaasi koobab qurux badan oo ay kugu talagashay Xayaat Market.
Waa mahadsantahay, thank you.
Weli barnaamijka hadiyada ayaan ku guda jirnaa. Waxaa markan siinaya ka qayb qaatahan. Soo dhow, magacaaga?
Magacay Maxamed Yuusuf Xasan.
Maxamedow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Lambar 3.
Lambarka saddexaad ee barnaamijka waxaa markaa ku xusan sheeg shay ay waxaa lagaa rabaa sheeg shay aan indho lahayn, shaygii hor istaagan arkaya.
Shay aan indho lahayn.
Shaygii hor istaagan arkaya.
Shay indho aan lahayn, shaygu hor istaagan oo arkaya. Wallaahi mahayo mahayo.
Waad mahadsantahay. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa how hadiyad. Markan waxaa siinaya ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Magacay waa Sadaam. Waa dhawaa, waa mahadsan tahay.
Sadaam, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
Saddexaan qabsaday.
Lambarka saddexaad ee barnaamijka waxaad sheeg shay aan indho lahayn, shaygii hor istaagan arkaya.
Waa tixsi. Tixsi.
Micnaha ma arkaa qofka hor istaagan?
Indho ma lahayn tixsiga. Laakiin Waa uu kaa biiba haddaa u tagtay Soomaan.
Qofka hor istaagan ma arkaa?
Waa kaasaa.
Waa mahadsantahay, maadan garan. Ay. Waayahay, waxaan siinaya markaan ka qayb qaataha kale xigaa. Soo dhow, magacaaga?
Cabdisalaam Yuusuf Maxamed.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1 ilaa 7 miya? 8 iyo 9 baxay ma iyo 10.
Ma ku jiraan ba waxaas dhan, 1 ilaa 7 sug.
Hay, lambar 6. Lambar 6.
Waxaad sheegtaa xayawaanka ay caanihiis yihiin midabka basaliga.
Midabka oo?
Basaliga, xayawaankaasaa laga rabaa, xayawaan caanihiis ay yihiin midabka basaliga.
Su-aashaan xayawaan midabka su'aal diini weydiiso, aan macallin arkaa diini weydiiso. Su'aal diini weydiini.
Lambarkaa qabsatay ku xustaa moo?
Lamar ma bedeli karaa hadda? Ma bedeli karaa?
May.
Caana ah. Caano midabkooda oo?
Caanaha basali waa xayawaankaas, caanihiisu waa caano basali ah, xayawaankaas laga rabaa.
Xayawaan la cuno ma marka mise oo?
Xayawaankaas lama cuno.
Xaaraam waa hilibkiisa. Xayawaan la cunin. Doonfaar. Doonfaar camal.
Masataa maada garan. Waayahay, waxaan siinaa markaan ka qayb qaatahan. Soo dhow, magacaaga?
Cali Maxamed Cali.
Cali oo lambarada waa 1 ilaa 7, hal lambar qabso.
Adi lambar 1.
Lambar 1 waa u baxay.
Ay lambar 4.
Afarna waa baxay.
Adi lambar 7.
7 waa baxay. Waxaa haray lambar 6 hartay, lambar 5 wuu haray, lambar sidoo kale waxaa haray 4. Maya, lambar 5na waa haray, lambar 6 wuu haray. Haye, iyo lambarka saddexaad.
Lambar saddexaad.
Sheeg shay aan indho lahayn, shaygii hor istaagana arkaya. Shaygaas indho ma lahan, laakiin wixii hor istaagu arkaa.
Camoolaha waay. Camoolaha.
Camoolaha haddaa hor istaagto masaarkiisa?
Qalbiguu ka arkaa. Haa. Laakiin wuu ku arkaa macnaha. Wuu ku arki karaa.
Mahadsantaas, ku dagaaga maada garan. Haye, soo dhow, magaca?
Uwa Xasan Bile. Uwa Xasan Bile.
Ubax Xasan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Eh?
Lambar qabso.
Kow. Kow.
Waa la qabsada. Waxaa haray lambar 3. Sidoo kale waxaa haray lambarka shanaad iyo lambarka lixaad.
Shanaad.
Shanaad miya? Waxaad sheegtaa jumlad carabi ah oo aad caan u ah, 24 xarafna ka kooban, oo aan hal dhibic lahayn. Jumladaas ma taqaanaa?
Ya.
Jumladaas ma taqaanaa?
Eh, maya.
Maysid miya? Waa mahadsan tahay. Weli barnaamijka Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Taabagelintu waa Xayaat Market. Waxaan siinayaa markan ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Axmed Cumar Cabdi.
Axmed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar qabso.
Lambar 4.
Hore u baxay. 3, 5 iyo 6-aa soo haray.
Lambar 6.
Lambar 6. Sheega xayawaanka ay caanihiisa yihiin midabka basaliga. Xayawaankaas caanaha midabkiisa basali waa.
Waa xayawaan caanihiisa midab basali ay leeyihiin miya? Waa xayawaanka midabka basaliga kaas ma garanayo, ma garan.
Waa mahadsantaha, ma garan. Waayahay, waxaan siinayaa markaan ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Cabdulqaadir Aweys.
Cabdulqaadir, lambarada waa 1 ilaa 7.
Lambar 1 ilaa 7, lambar 3.
3 ma qabsatay? 3 waxaa ku xusan sheeg shay aan indha lahayn, shayga hor istaagan arkaya.
Shay aan indha lahayn, shayga hor arkana.
Shayga hor istaagan arkaya. Shaygaas indha ma laha, laakiin shayga hor istaagan waas arkayan. Haye.
Fursad ma sii kartaa? Waa qalbiga bini'aadanka.
Waaya, waa mahadsantahay, isku dayaaga maada garan. Waayahay, markan waxaan siinaya ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Cabdalle Maxamed, Cabdalle Xasan Maxamed. Magacayga naanisteedu waa Cabdalle Isburaash, Isburaash ku magac dheer, oona ku dhowaa barnaamijka.
Waaya, lambarada waa 1 ilaa 7. Hal lambar qabso.
1 ilaa
Ilaa iyo 7. Waxaa soo haray lambar 3, lambar 5 iyo lambar 6. Mid qabso.
Okay, lambar 5 aan qabsaday.
Lambar 5 baa qabsatay. Waaya, lambar 5 waxaa ku xusan: waxaad sheegtaa jumlad carabi ah oo aad caan u ah, 24 xarafna ka kooban, oo aan hal dhibic lahayn.
Inkastoo carabi isku fiicnayn, haddaa i weydiiso su'aal kale oo i weydiis, ka waran?
Maya, halka lambar qabsata le leedahay.
Su'aal carabi iskuma fiicnin.
Waa mahadsantahay isku dagaaga. Ka qayb qaataha kale xiga ayaan siinayaa barnaamijka oo hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Taabagelintu waa Xayaat Market. Sanadkii shanaad si xiriir ay u taabagelinayso. Gudana barnaamijka wuxuu soconaya 9 sano. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Daar Cusmaan Maxamuud, waxaa deganaa degmada Wadajir.
Maanta waa Banaadir eriyadaas ka qaraabnaysa Hodan.
Hodan kiyaa ka imaada meel shaqeeya, hadda waddadaasoo marayay, Ilaahay ay tusa. Marka in jawaabtii isku day doonaa biidni
Lambarada waa hadda noo hara waa lambar 3, lambar 5 iyo lambar 6.
Lambar 6.
Sheega xayawaanka ay caanihiisa yihiin midabka basaliga.
Ximaan caanaha isla caawa miya marka?
May, lama cawo.
Dameerka waaye.
Waayo, waa mahadsantahay, isku dagaaga ma aadan garan. Waayahay, soo dhow, magacaaga?
Ayaan Xuseen.
Ayaan, haye, lambarada waa waxaa noo soo haray lambar 5, lambar 6 iyo dabcan lambar 3.
6.
Sheega xayawaanka ay caanihiisa yihiin midabka basaliga.
Jeer. Jeer.
Waaye, aad baad u mahadsantahan, balyan ku leeyahay. Waa jeerta, waana jawaabta saxda ah ee markaa gabadha markaa ay bixisay. Hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, ayaan waxaa ku guulaystay 3 bilood oo ku shubasho Astaan si free oo daawanaysa 3 bilood soo socoto, 90 cishee soo socoto. Kama walwaleysid inaad kaar ku shubatid.
Aad u mahadsan tahay Astaan, waa ku faraxsanahay, waan iigu jirtaa.
Astaan waa isticmaasha sooma?
Aad u weyn, customer u weyn ah.
Sanadkee bilowday Astaan?
2023.
Ma bilowday. Waaye, aad waa mahadsan tahay. Haddana 3 bilood soo socoto ha ka walwalin lacag ku shubashada, free ku.
Thank you, aad u mahadsan tahay.
Mahadsan tahay. Waayahay, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Safiya waaye.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar qabso. Waxaa noo soo haray lambar 2 iyo lambar 5 aa soo haray.
3 malig.
Lambar 3 aan dhahay, lambar 3 iyo waxaa soo haray iyo lambar 5.
Saddexaa ka jawaaba.
3, waayahay. Sheeg shay aan indha lahayn, shaygii hor istaagana arkaya.
Miraayadda waaye.
Waaw, hambalyaan kuleeyahay. Su-aasha oo dad badan ku soo rafteen waad garatay, waana muraayadda. Shayga haddii shaygaas indha ma lahan, laakiin qofku hor istaaga wuu arkayaa. Ileen muraayadda qofku markuu soo istaago way is arkaan.
Aad baad u mahadsantahay, hambalyaan ku leeyahay, waadna garat su-aashaas. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaadna ku guulaystay hadiyadda Xayaat Markada kugu talgashay. Waa garaafo cabitaanka ku shubatid aan kaa kulaanin, barafka ku hayna.
Aad iyo aad waa u mahadsan tahay.
Waayahay, hal lambaraa soo haray dabcan, halkaas lambarna waa lambarka shanaad, laakiin su-aashaasi in badan dadku ay ka jawaab waayeen. Waa ka gudbaynaa, su'aal cusub ayaa markan nasiib u yeeshay ee ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Magacay Maxamed Cabdulla Allah.
Maxamedow, waayo lambarada waa dabcan horey u baxeen, laakiin hal lambaraa soo haray. Halkaas lambar su-aashiis waa lagu rafaaday, jawaabteeda in la helo waa la garan waaya, laakiin adiga hadda su'aal toosan ku weydiinaya. Diyaarataamo? Waayahay, waxaa lagaa rabaa magaalada Cabudwaaq gobolkay ka tirsan tahay.
Abudwaaqa. Abudwaaq. Galguduud ama is Galmudug, labadaas mid waa.
Adiga adaa lagaa rabaa hal mid ku go. Gol maya, gobolkay ka tirsantaan ku dhahani.
Galmudug gobol maan miya?
Galmudug waa maamul waay.
Galgaduud. Galgaduud, gobol Galgaduud.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, su-aashaa jawaabteedana waad haleeshay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, hadiyadana heshay waa 2 bilood oo free ah oo Astaan ah.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay. Aad iyo aad waa umahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, halkaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii Hoo Hadiyad oo maanta soo gaara degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Inta barnaamijka caynkan oo kale aynu ku kulmi doonna habeen dambe, waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo.
Buurna waa iska bedeli rabaa caat 2026, buurna waa iska bedeli rabaa, caataa la bixi rabaa.
Cabdul Caata la bixi.
Haa.
Hay, Ramadaankaas ku cateeno.
Ramadaanka 100 soonaa la bixi rabaa.
Ya.
100 soon. Waa u bogow.
Ma u bogtay?
Haa.
Waxaa lagaa rabaa sheeg shay aan indha lahayn, shaygii hor istaagana arkaya.
Nambar 5.
Go'aan qaadaya.
Nambar 5.
Haye, waa laba laba isbeena. Sheega xayawaanka ay caanihiisa yihiin midabka basaliga.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.